Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh ayaa markii koowaad ka hadlay arrinka saami qaybsiga baarlamaanka Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey hadheeyey siyaasadda Somaliland. Waxaanu daboolka ka qaaday Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh in reer Saaxilnaha ay doonayaan afar xubnood oo kaga kala maqnaa baarlamaanka iyo guurtida Somaliland. Waxaanu ku hanjabay in Berberi aanay noqon doonin sodoh dambe, maanta laga bilaabana ay doonayaan afartaasi xubnood ee ka maqnaa.
Waxaa aniga khaasatan idamqay hadallo beryahan dambe aad iyo aad iyo aad iyo aad aan tifiyada uga arkayay oo dadle iyo saami qaybsi iyo waxa inkaasun ka hadlaya aan oo odayaal oo dhallinyarada oo cid kasta leh. Marka waxay damqay anigu wax reer Saaxilo arrinkaa ka hadlaya ayaa marna iiga muuqan tiifiyada iyo dadkaa cabanaya intay marnaba kamay muuqanayn. Waxaana weeye haddii cidi maanta caban lahayd oo ka caban lahayd saami qaybsi, waa Saaxil, gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waa ogtihiin berigii Boorame 93-kii guurtidii waa teen labaynu bixina, inkastoo ina Cigaal berigaa dee la dooranayo ciidaynu ka dhignay. Markii dambe 12-keennii baarlamanka ku jiray waa tii labada laynaga jaray. Ilaa maanta qofka hadlay walaa baarlama walaa siyaasida dee ma jirto. Anigu waxaan jira haddii la ohan jiray Berbere markii hore waa sodoh, maanta sodoh noqon mayno. Wixii naga maqnaa waanu doonaynaa.
Dhanka kalena Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh waxa uu ka hadlay dhanka doorashooyinka iyo weliba dariiqa ama habka loo maro ee codka lagu bixiyo, taasi oo ku baaqay in wax laga bedelo.
Aan waayo dee doorashadii kolley waa la gelayaa. Doorashadaana wuxuuna ugu leeyahay doorashadaana ha la qabto oo deg deg ha loo qabto, oo weliba intay haddaan wax yar ku daro, dadku dee dadkeenu marna waa reer miyaabay badan, marna hawb bay tagaan, marna hawb bay tagaane. Aan bal dadkaasna sidii ay foodkooda ayagoo meel kasta jooga meesha halka ay ka footeynayaan, oo ka reer Soomaalida Ingiriiska jooga uu foodkiisa u bixin karo. Marka afar meelo loo qabo meel baa footeysa. Marka yacni dee kollaba waa nuqsaan, ma garanaysaa, ama population ahaan ama sideeda kalaba doorasho ahaanba waa nuqsaan aynu weliganba lahayn. Taana xaggan dowladda iyo dad intay xisaabta waxaan leeyahay war halkaa ha laga howlgalo oo dadku meelay joogaan baan footeyn kareen.
Suldaan, su-aal kale oo ka baxsan baa arrinkaas oo dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda gobolka Saaxil ah ayaa wax kaa weydiinaya. Had iyo jeer bulshada Berbera ama intooda reer garodkaahi waxaa la yidhaahdaa odayaashii reer Saaxil, ama salaadii ha noqdaan ama odayaal dhaqan ha noqdaan, inta badan marka mushkilad dadka bulshada reer Saaxil ay ka cabanayaan, horta magaalada ma degno, Hargeysa wuu degayin baa la yidhahdaa. Saaxilna maba la maanta golo odayaalo oo arrimaheeda marka wax yimaadaan, ilaan gobol walba odayaal buu leeyahay, ee arrimahaa ka hadla oo ama hadday qaldan yihina qabta, haddii laga qaldan yahayna dee cidda ka qaldan ama xukuumad ama cid kale runta u sheegta. Maxaa eedaha dushiina saaran salaadiin ahaan iyo odayaal ahaanba aad kaga jawaabaysaa?
Kaga jawaabayaa dhaliishaa waanu leenahay, wax la dafurayana maaha. Haddana dee kama maqnine, waxaad moodaa waa u maqannahay. Imika waa markaan halkan nimi, waad ogto, waa ninkii halkan iskuulkii farsamada gacanta ka bilownay. Xalay ugu dambeysay iyo shalay waxaanu ka wada hadlaynay jeelkan Berbera oo dadka lagu xiraa jeel maaha, bal in loo raro meel kale oo xaggan loo raro ama Sheekh ama Hudisa area meelaha ah, meel dadku ku noolaan karaan oo qabow haddii ma xukmayo, ma garanaysa, waayo kani waa cadaab weeye. Laakiin dhaliil waanu leenahay oo dee anigaaba sheegay, waa aniga niri dee xataa danta dadka kama hadallo inta badan, oo waxaad moodaa inaanu dee ama aanu ka xishoonna ama hana seegtabee aad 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 iyo aad aad iyo midyaha uguma badnin, hadday oday tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo haddii kaleba. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waanaan hadlaynaa, waa wixii naga maqana waynu sheeganaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.